War degdeg ah. Sida muuqaalada aad ka arki kartaan, waxaa weeraro ku bilowday ee qaraxyo lagu beegsaday xarumaha militariga amaba kuwa amniga ugu muhiimsan ee dalka Venezuela ay ku qaadeen ee Maraykanka. Ciidamo gaara, islamarkaana sida gaarka ciidamada Maraykanka oo ka baxay White House ee Maraykanka ayaa iyo sirdoonka qaranka ee Maraykanka CIA ayaa gacanta ku soo dhigay madaxweynaha dalka Venezuela Maduro iyo xaaskiisa. Dalka yari oo ku yaala qaaradda Amerika, gaar ahaan waqooyiga koonfurta Amerika, ayaa gacanta ugu dambeyntii u gacan galay dalka Maraykanka, iyagoo halkaasi ay ku fuliyeen ciidamada gaarka howlgalkaas gaarka, islamarkaana ka hor oo qaatay wax ka yar 5 saacadood. Howlgalka ayaa la sheegay in gebi ahaantiisaba uu ku qaatay in ciidamada ay soo qabtaan madaxweynaha dalka Venezuela iyo xaaskiisaba wax ka yar 4 saacadood. Waxaa la sheegaa in howlgalka markii horeba ay beegsadeen diyaaradaha gaarka xarumaha ugu muhiimsan ee dalkaasi ee kuwa amniga. Ka horse madaxweynaha dalka ee Venezuela ayaa khadka taleefonka ee dhowr saacadood ka hor ay kala hadleen Maraykanka iyo si lamida CIA da, iyagoo ugu digay inuu iska dhiibo ee dalka Maraykanka amaba uu saxiixo heshiiska rasmiga ay doonayaan Maraykanka, oo ah nafta iyo shidaalka ugu muhiimsan waxa keliya Maraykanka ay ka doonayso ee Venezuela. Ugu dambeyntii madaxweynaha iyo xaaskiisa ayaa la sheegay in gacanta lagu dhigay, iyadoo si rasmi ah loo xaqiijiyey ee war ka soo qabashada Maduro iyo xaaskiisa oo ahaayeen dadka koowaad ee ka arrimiya ee qasriga ee dalka Venezuela. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo ayaa saacadihii ugu dambeeyey ugu digay madaxweynaha dalka Venezuela inuu isku dhiibo ee Maraykanka, islamarkaana uu ka tanaasulo fikirkiisa oo ahayd maya, ma qaadan kartid iyo ma samayn kartid, dalkan innaga ayaa iska leh. Madaxweynaha Maraykanka ayaa howlgalkan oo idil ku qaadatay in madaxweyne dal oo idil uu soo qabto 4 saacadood oo keliya, taas oo ahayd tii ugu dhaqsaha badneed ay Maraykanka ay ku soo qabtaan madaxweyne dal, iyadoo qaar ka mid ah dalalkii sida Soomaaliya xilligii hore ay ku fashilmeen inay soo qabtaan Jenaraal Caydiid 1991-dii, islamarkaana Maraykanka lagu xasuuqay caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Waa dhacdada ugu hadalheynta badan ee guud ahaan daclada adduunkeeda, iyagoo xusaya maanta in wax ka yar 4 saacadood ay lagu soo qabto madaxweyne dal oo idil. Tani waxay fariin cad u tahay dalalka oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump la hadlo, islamarkaana uu aflagaadeeyo haddii ay jawaabaan amaba haddii Trump dan ay ka soo gasho mid ka mid ah dalalkaasi. Wuxuu tusay in awooddiisu adeegsan doono, islamarkaana uu xoog ku qaadan doono waxa uu ka doonayay ee dalkaasi.